Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Boosaasaan joogaa, waxaan la joogaa qaybta farsamada gacanta. Waxa weeye qofka dukaan inuu ka shaqeeyo iyo farsamadan marnaba lama heli karo. Dad yar baa ku shaqaysta. Waan waraysanaynaa, magaciisaa weydiinaynaa, shaqada siduu u fududaystaan weydiinaynaa. Kusoo dhawo barnaamijkeena. Maasha Allah, magacaaga? Axmed Nuur. Axmed Nuur, meeshaanaad degan tahay, ka shaqaysataa farsamadaana ku shaqaysataa. Maasha Allah, meeqa sanaa ku shaqaynaysa farsamadaan? Ilaa 30 sano ku shaqaysanaysa. Marka hore waxaan leenahay horta Ilaahay kuu barakeeyo. Xoola xalaala cunaysaa, xooggaagaana cunaysaa. Dadka dukaamada leh iyo dadka ganacsiyaasha ku jira xoogaa khayaana ku jirta ganacsadayaasha, laakiin adiga wax khayaano la dhaho ma jirto. Adiga farsamadaadaa wadataa, xooggaagaa cunaysaa. Dadkana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay cibaadadu ma ahan keliya in masjid la tago, cibaada ku jirta. Shaqadu waa cibaado weeye, waa dhoonsan tahay. Ilaahayna wuu kugu ixtiraamayaa, wuuna kugu caawinayaa. Boosaas waaya, shaqadii kuugu badnayd meeqa sac baa soo shaqo gashaa meesha tan? 6da aroori. Meeqa sac ka baxdaa? 6da maqribnimo. Bareeg ma gashaa qadada ah? Meeqa sac baa ku maqnaataa salaada? Saddexda salaadood waa joogtaa. Waxaan u malaynayaa duhur baa joogtaa, casar baa joogtaa, maqribna waa ka rawaxdaa, maqribna waa joogtaa. Saddexdaas salaadood baa soo tukataa. Quraacda gurigaa ka soo quraactaa, waa soo dhaaftaa. Waaya, qadada nus saac baa ku qadaysaa. Cashadana bas mar kaleba waxba ma samaysa.
Mar kale dee qadada, cashada halkan.
Waaya, farsamadaadu marka tolis weeye, farsamadaadu waa tolis.
Farsamadaydu waa tolis iyo cabir iyo
Iyo cabir. Hadda kaa ii soo qabo jaanta haa, waayahay. Kuwaan maxaa ka samaynaysaa? Jaamaha gelinaysaa. Kab aana farsamo lahayn ma tolaysaa? Waa toshaa, waa gartay. Axmed Nuur, maasha Allah, waa ninkaas Boosaasoodka ah ku nool deegaanka Boosaasaa tahay. Xaggee ku dhalatay? Etoobiya. Ka xaggee? Qabri Dahare iyo Jigjiga iyo Jarati iyo dhulkaasaa ka imaatay. Maasha Allah, Ilaahay horta marka hore ha kugu xafido. Maasha Allah, Boosaaso wax la kala leeyahay ma jirto, waa loo wada siman yahay, qabiilna ma jirto, waa dhul Soomaaliyeed weeye. Nin walba waa ka shaqaysanayaa, wuxuu rabuu ka qabsanayaa, deegaankiisa weeye, nabadgelyada dhinac buu ka qaadanayaa. Haddaan waayahay, anigu sidaydaba waxaan u shaqeeyaa bulshada shaqaysata, xooggooda maasha iyo dadka taagta daran baan u shaqeeyaa. Waa laga yaabaa barnaamijkan Puntland TV inuu iga qaato, waa laga yaabaa university inay iga qaadato, waa laga yaabaa channel Ingiriiska ah inuu iga qaato, hadhowda la turjumo, English loo turjumo. Marka barnaamijkaygu waa sidaas. Qolo walboo iga dalbataa baa qaadan karta.
Su'aal yar kale.
Waa 10 baa diyaar baan ku ahay.
Dadka danyarka ah iyo dadka taagta yar iyo dadka aad wax ka qaadaysa video maxaad ku soo kordhisay adiga?
Anigu waxaan ku soo kordhiyaa kii aan u kaalmeyn karo waan u kaalmeeyaa.
Maxaad ugu kaalmaysaa?
Waxaan ugu kaalmeeyaa caqliyan.
Caqli baad ku kordhisaa?
Caqli baan ku kordhiyaa, caqli baan ku kordhiyaa.
Ma gargaar kale oo waxtaraad ku kordhisaa? Maxaad ku kaalmaysaa?
Waaya, caqli baan ku kordhiyaa, caawinaad baan ku kordhiyaa.
Caawimaadaad ku kordhisaa maxaa kamid
Wax yar aan dhammaystiro, xabad xabad. Axmed Nuur, Axmed Nuur waa dhammaystiray interviewgiisii. Su'aaluhu weydiinaya, su'aalahaasna si caadiya inaan uga jawaabaan rabaa. Anigu keliya da su'aalo dadka ma weydiiyo, anna waa lay weydiin karaa. Axmed Nuur, kusoo dhawow mar kale.
Ah? Su'aasha ku weydiinaya waxay Haddeer aniga oo kale waa kana farsamo yaqaan baan halkan fadhiyaa.
Haa.
Farsamadeydana waad aragtaa, bulshadana waad u adeegaysaa. Maxaad igu soo kordhin kartaa oo macnaha aniga aad igu soo kordhin kartaa?
Maasha Allah, adiga horta waa adiga kuu sheega cibaada ku jirtaa. Wallaahi dadkan adiga xooggaagii waa cibaado saxa baa ku jirtaa. Waay, anigu waxaan kugu soo kordhinayaa farsamada inaad kordhisid.
Aad iyo aad u fiican. Akoon samaysatid, intaba markaa samaysatid boorkaaga, ilaa halkan baa fadhida, waad laalaabanaysaa, waa gurigaagaa la tegaysaa. Soo ma garanin? Farsamadii waa inaa wax kordhisaa, waa inaa miis xoogaa yar oo hataa noocuu doono ahaadaad ku soo kordhisaa. Kursigan waa inaa hagaajisaa oo si aadan shaqada ugu daalin. Soo ma garanin? Shaqada hataa ku daasho waa dhibsanaysaa. Shaqo qurux badan, magac samayso, Golis u tag, akoon ka soo furo, sahal keliya iyana dadku ku soo shubin.